Qodobka lixaad qoraalka soo baxay ee shirkii London ka soo baxay waxaa ka mid ah in Somaliland iyo dowladda ku meel gaarka ah. Qorshe noocee ah ayaad adigu madaxa ku haysaa ra-iisul wasaare ahaan in wadahadallada u dhici karaan?
Fiiri, dowladnimadu waxaa la yihahdaa is a social contract, a contract between individuals. Waxa weeye waa contract dadka dhexaysa weeye. Waxaana contractkaas uu yahay noociisu hirgelayaa waxa ay ku heshiiyaan habba waxa iyagu labadaas dadka ay ku heshiiyaan. Annagu marka Somaliland, anigu waxaan aaminsanahay inay dan ugu jirto inay Soomaali ka mid noqoto, aysan Soomaali inay ka go'dahay aysan dani ugu jirinin. Laakiin Somaliland xoog laguma keeni karo ya wada hadal iyo dialogue iyo inay dantooda ka arkaan Soomaali. Marka waxaan rajeynayaa marakan ay dan tahay inaan isu nimaadno, wada hadallo, markaasna wax noogu wada dana kulligan aanu gaarno. Aad baan runtii ugu faraxsanayn inay kasoo qayb galaan shirkan Somaliland.